Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic design-ka, gaar ahaan aan ku baranaynay projectyo ka kooban. Maantana waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaah, ID card design. ID card design oo simple ah, midka noocaan ah waa hadda mid fudud. Shapes keliya loo isticmaalay iyo qoraal, wax ziyaada ma jiraan marka laga reebo barcode-kan. Dhammaan qaabka hadda loo wada suubiyey front iyo back. ID cardka laba noocaa jirto: qaab old version oo jiif jiif ah iyo qaabkan hadda oo casriga ah oo joog joog ah. Inta badan qaabka jiif jiifka hadda waa la iska dhaafay, oo laakiin laga yaabay jaamacadaha iyo iskuullada iyo kambaniyada qaar inay jiif jiifka weli ay isticmaalaan, laakiin waxba isma dhaamaan, sababtoo ah waa isku cabir keliya. Waxa la kala bedelay waa orientationka. Landscape iyo portrait wax la lahayaa jiro, joog joog iyo jiif jiif. Isla cabirkii le jiif jiif laga dhigay, annagana isla cabirkii le joog joog ka dhignay. Marka cabir standard una leeyahay, wax walba iskama samayn kartid, oo gaar ahaan ID cardka iskama samayn kartid. Cabir standard uu leeyahay oo degsan. Googleka haddaad gelisid ID card size, haddaad gelisid, wuu kusoo bixi doonaa, annagana waan ku tusi doonaa insha Allah. Marka cabir allaala cabirka aragtid ma isaga samayn kartid. Ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa Photoshopkeeni si aan u sameyno ID card noocaan ah. Photoshop markaad soo kicisid, si aad document cusub u abuurtid, waxaad tegaysaa File, kadib waxaad ka dooranaysaa New, ama Control N inta dhahdid automatic toos uu ku geyn doonaa. Ugu horeyn qaybtan ugu horeyso waxaad ku qortaa untitled waaye, wax magac ma lahan. Marka front ID card aan qoraynaa. Qaybtan xigto, intaadan cabirka gelinin ka hor, horta halbeeg iska sax unitka. ID cardka inches uu isticmaalaa. Sababta aan ku dhahay horta halbeeg iska sax wax kale maha. Tusaale, inta haddii aan ka dhigto 25, intana aan gishto 10 oo kale, hadhow aan dhaho halbeeg iyo bedel, centimeter aan u rabaa, 25 10 ima ahaanaya, wuu isbedeli doonaa, sababtoo ah way kala duwan yihiin. Waxaan haddaan dhaho pixel aan u rabaa, waa kaa kun iyo heheyu gaaray. Marka saa darteed marka horeba ka fiirso, iska sax unitka. Annaga hadda inches aan rabnaa inaan isticmaalno, inchesna waa ID card sizeka. Widthka waxaan ka dhigaynaa 2125, heightgana waxaan ka dhigaynaa 3.375. Widthka waxaan ka dhigaynaa 2.125, heightgana waxaan ka dhigaynaa 3.375. Intana 300 resolutionkaaga ka dhiga, maadaama halbeegaaga uu aad ugu yaryahay, resolutionka iska kordhiso si quality fiican uu kuugu yeesho. Hadda qaabkan u gelinay orientationka waxa waaye portrait waaye, joog joog waaye. Haddaan landscape rabno, waa kaa cabirka widthka ku jira heightigaa la keeni doona, heightiga mid ku jira widthka ayaa la geyn doonaa. Taasna horaan soo baranay. RGB aan ku daysanaynaa, sababtoo ah hadda waxaan rabnaa inaan kaliya soo bandhigno. Create aan leenahay. Create markaan dhahno, cabirkaana inoo soo bixi doono. Ugu horeyn waxaan soo qaadan doonaa qaybta shapeska. Inta tagno, elliptical tool ama circle toolkaan soo qaadan doonaa. Sidaanaan drag ugu samayn doonaa oo ku jiidaynaa ilaa intan oo kale. Markuu inoo yimaado, markaa koran u qaadaynaa. Shay walbana waxay imaan doonaan qaybta layerska. Marka intaas hadda xasuusnoo, layerska ku imaanayaan. Haddaa rabtid in aad saxdid aligniga documentigaaga, meeshan aa laga sixaa. Selection maanay, canvaska ii door, kadib center. Hadda automatic asagaa center isgeeyey, center uu sidan ku joogaa. Marka isla asagaan duplicate ku samayn doonaa oo Control J aan leeyahay. Marka kan hoosaan uu imaan doonaa, kan hoose xogo hoos isku color waaye. Marka saa u garatid in wixii ay dhaqaaq muujinayaan, marka kan hoose colorka bedel. Colorkeena rasmiga logodan ka daaranaynaa. Hadda wax leen isaga sameynoonaa. Marka kan hoosaan soo qaadi rabaa. Arrow keygaaga adoo wado sidaan soo dheh hoos. Markaa down arrow key markaa dhahdid, hadda left arrow key dheh, left u bixi. Sidaas markaa left ugu bixisid, haddii rabtid hal mar mousekaaga waa ku jiidi kartaa. Stroke uu leeyahay, strokega ka saar. Stroke waan ka saaraynaa. Marka si automatic intaanan hadda waqti ku bixin, colorkaas orangega jaalahan u rabnaa annaga. Strokega maya, stroke none aan dheh. Fill colorka, colorkaas jaalahan u rabnaa. Okay, waan isla garanay. Isla marka kan le waxaa samaysaa alt qabo. Alt maxaa waaye? Duplicate oo kale uu dhigmaa. Sidaan le soo dheh. Marka sidaasaan dhahnay. Midkan waxaa ku samaynaysaa colorka bedel, dark bluegaas ka dhig, strokegana none dheh, ama stroke xataa waa u samayn kartaa oo stroke white ka dhigi kartaa, inkastoo kii hore uu stroke usan inoo lahayn, laakiin kan stroke isaga samey, dhib ma lahan. Sidaan dheh.
Okay, had sidaa markaa dhahday, haddana mar kale elliptical tool soo qaado. Elliptical tool inta soo qaadatid, sidaan soo dheh. Waxaa keentaa centerka, gey inta keen, xoogo yar hoos soo deji. Asagana stroke u sameey, stroke white u sameey. Stroke waa kaa, stroke aan leedahay white, kadib sizeka ku kordhi. Okay, intaas camal aan ka dhiganay. Waxaan geshanaynaa sawirkeenii aan gelinaynaa, sawirkeeni aan geshanaynaa. Stroke haddaa rabtid, backgroundkiisii waxaa ka dhigi kartaa grey oo kale, wax lee ka dhig. Sawirka aan u baahanaa markaas inaan gelinaan soo gelinaynaa. File inta tagno, place linked, ama waa soo qaadan kartaa xataa haddaa rabtid. Isla midkaan la gelinayna oo inta badan casharka thumbnailkiisii aan saarano, intaasoo kale. Kadib labadan waa ujeedaa maho, elliptical toolka waa kanaa, sawirkiina waa kanaa. Marka labadooda waa is agdhigay. Marka waxaa sameynaa elliptical sawirka dushiisa tagay, right click dhaho, create clip mask. Sidaasuu ku dhex galay oo intaasa hadda soo muuqatay. Marka sidaasaan samayn karaa. Haddaan rabo strokegeenii orange waa ka dhigi karaa haddaa rabtid waaye. Stroke orange hadda aan ka dhigano, sababtoo orange inta ku fiican yahay aan umalaynaa. Orange aan ka dhiganay. Hadda halkan logodeyni aan soo dhiganaynaa, qaybtan sare logodeynii aan dhiganaynaa. Waa soo koobiyeystay, waa tana logodeynii, halkan keen. Hadda qaybta sare sidaasaanba ku dhameeyey. Hadda waxaa ii haray in informationkii aan inta ku qoro. Intaan informationka gudagelin, hal mar rectangle mar kale soo door, inta keen, rectangle yar ilaa intaasoo kale dheh. Qaybta rectangle-ka muujinaya ama shape nimada muujinaya double click c, kadib colorkan eyedrop kaga daaro. Hadda sidaasaan hadda intaas ku dhameynay. Waxaa ii raacsiisnaa qayb yar oo barcode-kaan ugu talagalay, laakiin hadda barcodeka ma isticmaalayay, sababtoo ah waxaan isticmaalnay QR code. Sidaan oo kale iska dheh. Marka waxaa sameysaa mar kale qaybtan intan oo kale soo sameyso. Markiisi hore oo aan sameynaya waxaan ugu talagalay barcode, laakiin barcode ma isticmaalin. Barcode haddaad Google-ka gelisid waa arki doontaa, itemska qaar barcode ay leeyihiin. Horeyna waa u aragtay, laakiin magacaas inaadan u aqooninaa laga yaabaa oo keliya. Marka sidaas dheh, cabirka ku kordhi. Marka inta informationkii aan ku qoranaynaa qofkan horta magaciis Geedi Faarax oo kale, inta badan magacyada Soomaalida. Marka aad qoraal qoraysid, kolley waad qori kartaa, sababtoo ah type tool aa soo dooranaysaa. Marka wax qoraysid, type tool, horizontal type toolkaasete, kadib click ku sii. Wax hadda ma muuqdaan, sababtoo ah backgroundkii white waaye, typeka ii dooranna font colorkiisiina white waaye. Marka saa darteed eyedrop dooro, type icon ii dooran, type icon ma rabi, Poppins ka dhigo ama far alaala farta markaas aa ku qanacsan tahay ka dhigo. Saa ujeedid, trackingka way kala fog yihiin. Marka saa dareemooyo, trackingkan isku soo dhaweyn doonaa, sababtoo ah xuruufta xoogo space ku jiro, spacekaas dhan looguma talagelin sida caadiga. Waa kaa trackingkiisii 60 ay isku jiraan. Marka zero ka dhig. Hadda way isku soo yara dhow yihiin. Marka waxaa sameynaysaa, inta waxaa ku qoranaysaa Geedi Faarax oo kale. Okay, sidaasaa dhahday, Faarax oo kale ama Geediga, labadaas midkood. Waxaa ka bedelaysaa font styleka, bold meeshay ka ahayd regular oo kale ka dhigo. Intaas keliya sameynaysaa, soo dhaweyso, inta hooskeen. Isla isagii le xataa alt u qabo ama Control J dheh. Kadib titlekiisi sii qofkan CEO and founder oo kale, CEO and founder. Sizeka adaa usoo yareynaysaa, sizeka ilaa waxaa ka dhigaysaa 6 oo kale, 6 zaaid uu yaryahay, ama 8 xataa ka dhig. Kadib styleka bedel, styleka waxaa ka dhigtaa medium, italicna ka dhig. Intana orange c font colorka. Marka xoogo u dhaweey titlekiisii. Haddii weli uu kula weyn yahay, waa yareyn kartaa xoogo, italic caadi xitaa ka dhigo haddii sidaas uu kula fiican yahay. Intana 7 ka dhig, saasoo kale waaye. Titleka iska yaray, sawirka lock isaga xir si uusan u dhaqdhaqaaqin oo shaqadaadii uusan kaaga qasin. Hadda inta waxaa ku qori doonaa ID card numberka qofka, emailkiisii, date of birthka, expire dateka iyo xilliga uu ID cardkan soo baxay. Marka inta ilen name waa ka maaranaa name, sababtoo ah inta hadda magaciisii ku xusnay. Mar kale sidii haddoo kale sameey, colorka inta ka dooro, Sababtoo automatic mar allaala markaan soo doorto sidaasoo hadda ii samayn doonaa. Inta waxaa ku qori doonaa hadda wixii aan sheegayay. Number tab aan leeyahay, kadib numberka muxuu yahay? Samawade Academy 0025, ID card numberka sidaasoo kale waaye. Intoo kale markaa sidaan dhahdid, automatic space dheh. Labada line intay isku jiraan aaday u fog tahay. Linearka, set linearka asagana waa sixi doonaa. Inta tagno meeshan tracking markuu ahaa, intana linearka waaye, joogjoogii waaye. Set leadingka asaga aad uu kala fog yahay. Leadingka marka auto aan ka dhigo. Horta i select garee wax walba markaa wax kabedel ku sameynaysa waa la select gareystaa. Auto aan ka dhigay. Hadda markaan click siiyo, waa kaa lineka ku xiga loo hadda imaan doonaa, sababtoo haddaay leadingkiisiya aad u fogaa. Marka hadda waxaan ku xijin doonaa date of birth, DOB, date of birth aan kala jeedaa. Tab aan taaban doonaa, mar kale tab aan leeyahay, kadib sidaanaan dhihi doonaa. Date of birthkiisa wuxuu noqon karaa 8-da bish sideedaad oo kale 1988, waa sida kii hore aan ku xusnay. Mar kale new line iyo fur. Haddana waxaan ku qori doonaa emailkii oo kale. Qoraal horta waa qori kartaa, oo xataa haddaan boobsiiyo adigaaba samayn karaba, hadda wax u baahan tahay maahan in hadda lagu sharxo ama lagu fahansiiyo. Marka emailkii oo kale wuxuu noqon karaa same. Hadda xilliga uu soo baxay oo kale ama xilliga uu dhacayo iyadana waa ku qori kartaa. Hadda waakii waa qoraalku waa dhameeyey. Xoogo farta waxaa moodaa inay isku qasan tahay. Marka saa darteeda inta tago, paragraph aan tagi doonaa, paragraph kadib intaan kasii dooran doonaa. Hadda way isku imaadeen, hal meel ay isugu yimaadeen. Marka kuwan iyagana cabirku waa u sixi doonaa. Sidee cabirku ugu saxaa? Sida intan oo kale aan ka dhigi doonaa dhammaantood. Ii select garay, waxaad tagtaa set leadingka, leadingka isaga auto ka wada dhig. Markaas wax yar xoogo ku kordhi, sababtoo ah space aan haystaa, spaceka inaan isku buuxiyo waayo. Sababtaan ugu kordhiyo wax kale maaha, inta space ii banaanaa. Marka hadda waa isku kordhiyey. Marka waxaan samayn karaa oo hadda aan samayn doonaabo, inta tabka aan baxay xoogo waan ku dari doonaa. Waxaan sameynaa qaybtan bold aan ka dhigi doonaa, qaybta kalena waxaan ka dhigi doonaa sideedaan ku daysan doonaa, maadaama qaybtan ay tahay qaybta informationka si ay u muuqato. Marka bold aan ka dhigi doonaa. Saa ujeedid, weli xogoo qoloqolo camal ah ku jiro, nidaam sidaas oo kale hadda ma lahan. Marka waa nidaamin doonaa. Waxaan ku samaynaa tab, tab mar kale, ilaa ee inta line ay ka galayaan tab aan ku wadi doonaa. Saf inta galaana la rabaa. Ha, hadda sidaas oo kale aan ku daysanaa dhammaantood. Saa ujeedid, informationka wuu isku toosan yahay, kanna wuu isku toosan yahay, inkastoo kuwan ay italic noqdeen. Italic kuwa ah italic uma rabi, regular ka dhigo, italic looma rabo. Waxaad ku baran doontaa textigaad ku baran doontaa muhiimadda designka waaye. Hadda frontigii intaas sidaasaa ku dhameynay, frontigii intaasaa ku dhameynay. Inta kii hore uu ahaa waa kana, fiiri, frontiga sidaasuu ahaa, kanna sidaasuu yahay. Inta haddaan rabno website camal magaciisaan isaga qoran karnaa. Websitekeennii oo kale aan leenahay www.samawade.so, saasoo kale aan iska leenahay. Waxaa kaliya u dooreynaa color gareya si fiican si uusan ugu muuqan. Font sizeka 6 oo kale ka dhig. Marka waxaa keentaa qaybtan keen, sidaas oo kale. Waa iska sii quruxsanayna, maadaama meesha intay banaanaan lahayd sidaan inay noqoto ay ka fiican tahay. Marka hadda intaa waa sameynay, frontigii waan sameynay, backa inoo xigo. Backana isla sidaan oo kale waaye. New dheh, cabirkii le waaye, ilan kii wejiga hore lagu daawacay le gadaal dambena lagu daawacaa. Marka waxaa sameysaa, markan shaqo badan uma baahnid, maadaama hadda aan back sameyn rabno, kaliya waxaan sameyn doonaa isla intan wejiga hore aan qaadan doonaa. Control C, meeshan inta tagno oo aan back ugu talagalay, Control V, sidaanaan leenahay, hoos soo dhig. Maadaama marka hore sidaan uu ahaa, hadda automatic waa wareejin karaa. Qaabka u wareejinayso wax kale maaha, rotationka inta qabatid, shifti la qabo oo ugu soo kormari ilaa qeybtiisii sare. Hadda waa kaa, inta laysoo dhig. Waqtigii aan rabaa inta miqaamiyo oo waqti yar hadda ay qaadato. Marka saa darteedaan hadda kaa u sameeyey. Logoda mar kale inta i keen qaybtan hoose. Hadda waxaan soo qaadanaa rectangular ama round rectangle. Isoo qaad round rectangle aan rabaa inaan intaan dhigto si QR codekeenii halkan usoo dhigto. Marka round rectangle-keenii xoogo yar kor bixi, centerkaa rabaa inta ku aadiyo, center aan leeyahay. Marka waxaan sameynaa stroke colorka white aan ka dhigan doonaa, ku kordhi si uu uga dhex muuqdo. Kanna colorkiisi waxaan siin doonaa dark bluegeenii caadiga ahaa. Stroke colorka orange aan ka dhigno, stroke colorka orange aan siin doonaa. Okay, kadib QR codekeeni aan soo qaadanaa. QR codeka halka uu yaalo, QR codekeeni waa kana, soo qabo, halkan la imow. Waxaa gelisaa round rectangle-ka, waa ujeedaa soo maha? Alt la qabo, QR codeka sidaasuu ku dhex galay. Marka xogo wuxuu u baahan yahay QR codeka iyo midkan in la isku match gareeyo. Rectangle-keeni shift la qabo. Okay, intaas ku dayso. QR codeka asagana centralized ka dhig, mar walba centralized ku dadaal. QR codeka geesaha wax yar kasoo celin doonaa, sababtoo ah dhinacyaha xogo fit maaha. Hadda saa ujeedid fit uu ku noqday. Qoraalkan kore intaanan gaarin, hal mar rectangular inta soo qaadano ah intaan sidaan leenahay. Colorka aan dooran doono wuxuu noqon doonaa dark bluegeenii aan designada ku sameyneyni. Kadib waxaan soo qaadanaynaa round rectangle. Round rectangle markaan soo qaadano, intaasoo kale aan sidaas soo sawireynaa. Title aan rabnaa inta ku qorno, titlekaas oo ah hadda in aan sameynayno instructionska ah haddii ama contactiska ID cardka haddii uu lumo meesha lagala soo xiriirayo iyo waxyaala lamid ah. Kaasaan rabnaa in baaga dambe aan ku qorno. Stroke color white aan ka dhigaynaa, stroke colorkiisii white ku dayso. Marka inta instructions aa ku qoranaysaa, intana qoraalkii kale copy paste markaan soo dhihi doonaa, sababtoo ah waqtigu wuu sii kordhaa. Wax waa qoraal, laakiin wixii aan ku qoray waa idin tusaa. Qoraalkan saa ujeedid waa soo wada qaadan doonaa. Hal mar sharaxaad kooban aan idin siinaa. Kan text waaye oo qoraal caadi adaa qoran karo, waxaa rabtid aa ku bedelan kartaa, xataa af Soomaali waa ku qoran kartaa. Kan haddii qofka uu ID cardkan, macnaha midkan wax waaye ID cardkan cidda uu gaarka u yahay, Samwade Academy inuu gaar u yahay, iyo cidda haddii ay hesho meesha ay kala soo xiriirayso contactiska. Kuwan icons aan soo dejiyey xataa ma aha, kile waaye typicon iconskooda waaye. Typicon iconskooda waxaad taabanaysaa markii telephone camal aad rabtid. Black waa ii dooran yahay, typicon aan dhahno. Sababta hadda inta idinkugu tusaa wax kalma, hal mar inta qaadaan rabaa. Marka markii aan qaado, adigoo fahansan inaan qaado n oo kale leh haddaa dhahdid, laakiin caps lock inuu ku shidhnaado waaye, sababtoo ah fill uu ku noqonaa markaan fillowna noo yahay. Laakiin haddii caps lockgaaga aan damiyo, fiiri, n markaan dhaho stroke camal uu noqon doonaa. Marka fill aan ka dhigno, caps lock aan shidano, n waaye qaybta numberska. Qaybta ku xigta email waa moogtahay, marka saa darteeda e le haddaa qortid asagaa kuusoo bixi doono. Qaybta ku xigta website waaye, marka website-ka asaga wuxuu taagan yahay d waaye, d website icon. Qaybta ku xigta location waaye, locationka marka map oo u taagan yahay mogtahay, m le taabanaysaa, m. Marka afartaas icon sidaasay kusoo baxeen. Keliya contactiskaana contactiskaaga ku bedelanaysaa. Kaas hadda waa ila fahantaan umalaynaa. Ko wax keliyayga inaan iska xariiqa ma rabi, waqtina wuu socdaa. Marka midkan xigana saxiixa waxa aan ku sameeyey freeform pen toolka inta soo qaatay, qaybtan pathka ah waxaan ka dhigay shape, kadib waa xarxariiqay sidaan oo kale, inta sidaan u xarxariiqay. Saa marka uu ii noqdo keliya fillka meesha ah none aan dhahay, stroke aan ku reebtay. Stroke markaa ku reebatid waa kaa, waxaagii saxiix caadi u noqonaa. Sidaasaan ka dhigtay. Saxiixana anaa gacanteeda ku sameeyey, sida kan hadda u suubiyey oo kale. Keliya waa ku aadisanaysaa le bes, asaga sidaasaan ku suubiyey. Kanna barcode-kan ama my QR code-kan, QR code generator haddaa online ku qortid wuu kuusoo bixi doonaa. Informationkaa geli, kadib soo download garee. Si gaarna cashar waa ugu sameyn doonaa. Marka saa darteeda, maadaama intaan hadda aan ku fahansiiyey, hal mar waa copy garaysanaa si back ID cardkeena aan u geysano qaybteenii oo bacgaan imaaday. Waa ka halkaanaan dhiganaynaa. Inta iyo inta isku jiraana hadda same waaye. Hadda qaybtan instructionka ay ku qoran tahay xataa waan soo qaadan doonaa. Intaas hadda waqtigaan hadda bay qaaminaynaayo, wixii in waqti badan ay ku baxaanan diidanahay. Backgina sidaan waaye isagana, frontiga sidaanaan ka dhignay, backgina sidaanaan ka dhignay.
Marka mock up aa gelin kartaa xataa hadhow haddaa u baahan tahay. Marka insha Allah intaasuu ku egyahay mock upkana asaga anaga cashir idinkan soo diyaarin doona. Mock up wax kale maaha, qaabkan oo kale sidii hadda aan uga dhigi lahaa sidii wax realistic oo kale, preview fiican saan uu samayn lahaa. Marka insha Allah cashiraan kasoo suubin doonaa isagana. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.